Golaha baarlamaanka gobolka Geediyo ee deegaanka Shucuubta Koonfureed ayaa cod buuxa ku ansixiyey inay noqdaan deegaan madax bannaan kaliil u gooni ah. Geediyo ayaa noqonaya gobolkii ama qowmiyaddii 13aad oo go'aansata inay ka go'aan deegaanka Shucuubta Koonfureed oo ay noqdaan deegaan madax bannaan. Ra-iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa kulan la qaatay ilaa iyo 60,000 oo qof oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Sildeega oo iyagu maalin dhoweyd ku dhawaaqay in ay noqdaan deegaan gooni ah oo ka madax bannaan deegaanka Shucuubta Koonfureed. Isku soo wada duubo, deegaanka Shucuubta Koonfureed ee ay ku wada nool yihiin 56da qowmiyadood ayaad moodaa inuu noqday tusbax la furay oo qowmiyad waliba codsanaysa degmo, gobol ama deegaan u gaar ah, taasoo madax wareer ku noqotay hogaaminta deegaankaas iyo kuwa heer federaal, gaar ahaan Ra-iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed. Dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya waxaa ka dilaacay cudur aan la garanayn waxa uu yahay, kaasi oo dad badan laayay, dad kalena oo fara badani ay u jiifaan. Cudurkan ayaa saameeyey tuulooyinka iyo deegaamada ku dhow goobaha ay degan yihiin shirkadaha Shiinayska ee ka shaqeeya gaaska dabiiciga ah ee laga helay dowlad deegaanka Soomaalida. Khadar Cabdi Cabdulaahi oo ah 23 jir ayaa ahaa qofkii u horreeyey ee u geeriyooda cudurka. Saraakiisha caafimaadka waxay sheegeen in Khadar indhihiisu isku bedeleen jaalle, kadibna uu sanka iyo afka dhiig ka sii daayey, jirkiisa oo dhan uu barbararay, qandho aan degayn ayaa sidoo kale lagu arkay. Saraakiisha caafimaadku waxay kaloo sheegeen in dadka badan oo ahaa qoysaska deriska la ahaa Khadar uu soo riday cudurka, qaarkoodna ay u geeriyoodeen. Dadka deegaanka ayaa aaminsan in cudurkan uu ka dhashay walxo kiimika ah oo shirkadu ku sii daysay deegaanka iyo biyaha dadka cabaan, arrintaas oo ay diideen xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda Addis Ababa. Shirkadda Poly GCL oo qayb ahaan ay leedahay dowladda Shiinaha ayaa deegaanada Soomaalida Itoobiya waxay ka waday mashruuc lagu soo saaray shidaalka iyo gaaska dabiiciga oo dhulkaasi qani ku yihiin ilaa sanadii 2004-tii. Shirkaddan waxay kaloo dhisaysay dhuumo shidaalka iyo gaaska qaada oo isku xiraya ceelasha shidaalka iyo dekedaha ku yaal wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya. Golaha Wasiirada Itoobiya ayaa ansixiyey miisaaniyad dheeraada oo ka baxsan midii hore ee sanadlaha aheyd ee horey loo mariyey golayaasha dalka. Shirkii golaha wasiirada ee horey u dhacay ayaa waxaa lasoo hordhigay miisaaniyad cusub oo dheeraada oo dhammayd 27.89 bilyan, taasoo ay sheegeen in loogu baahday sabab la xidhiidha isbedeladii dhaqaale ee dhowaanta ay hirgelisay dowladda. Xafiiska Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in isbeddelka dhaqaale ee dalka ka jira uu sababay in miisaaniyadan lasoo dhigo, taasoo loo kala jejebiyey waaxaha dowladda. Hirgelinta siyaasadda oo aan qeexis dheeraad ah lagu sameynin waxa ay tahay haddii uu Abiy Axmed uu adeegsanayo qorshihiisa iyo ololeyaasha xisbiga PP ayaa waxaa loo qoondeeyey 18 bilyan oo bir. Mashaariicda badbaadinta ayaa iyagana la sheegay in 2 bilyan oo bir lagu bixin doono, halka 7.9 bilyan bir lagu fulin doono simidda jinsiga ee goobaha shaqada iyo mushaarooyinka. Golaha wasiirada waxaa kale oo ay ansixiyeen heshiisyo ay lacag deena ku soo qaadatay dowladdu oo la sheegay in lagu dhisayo wadada isku xidha Debre iyo Makrosmota, kharashka ku baxaya Jaamacadda Culumta Sayniska iyo Teknolojiyadda ee Adama, wejiga labaad ee biyo qaybinta qaranka iyo mashaariicda nadaafadda iyo fayadhowrka. Intii uu socday shirka golaha wasiirada caadiga ah oo ahaa kii 79aad, waxaa kale oo lagu ansixiyey in calanka Itoobiya la garab suro midka Midowga Afrika, in heesta calanka Itoobiya loo wada qaado iyo in loo dabaaldego maalinta Afrika. Qodobada ay ansixiyeen golaha wasiirada waxaa loo gudbin doonaa aqalka golaha shacabka oo isaguna ansixin doona. Si kasta ha ahaatee, miisaaniyadda qaybta loogu talagalay hirgelinta siyaasadda ayay waxay sas ku abuureysaa asxaabta mucaaradka oo haddaba dood ka qaba xilliga lagu beegay doorashooyinka dalka ka dhici doona. Ololaha siyaasadeed ee wakhtigan laga sii bilaabay deegaamada dalka qaarkood, gaar ahaan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, iyo walaac la xiriira hufnaanta codbixinta iyo sida ay badqab uga noqon karto in xukuumaddu boobto.